Meeshan joognaa waa Barbarcad. Waxaan dowladda iyo aan ka codsanaynaa inay noo sameeyaan meel roobabku intii da'aan aan biyo kayd aan ka dhiganno.
Bulshada ku nool deegaanka Barbarcad oo hoos taga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa ka codsaday wasaaradaha tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo tan dowladda federaalk ee Soomaaliya inay u dhisaan goobo biyo ay ku kaydsadaan xilliga roobka si ay biyahaasi u isticmaalaan xilliyada jiilaalka. Bulshadan oo ah kuwo xoolo dhaqatiyo beeraley isugu jira ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in deegaanka laga hirgeliyo baraago aad u waaweyn si biyaha ay u kaydsadaan.
Waxaan rabnaa marka oon rabnaa mawduucaanu ku saabsan yahay, meeshan joognaa waa deegaanka Barbarcad oo Beledweyne ugu dhowaad u jirto 30 kilomitir ku dhowaad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa noo yimid wasaaradda tamarta iyo biyaha. Ujeedkaan noogu yimideenna waxaa waaye waaskaas oo ku yaallo deegaankaas Barbarcad oo dadku ay wada arkaan. Roobabku waa yaryaryihiin maantay, xilligu waa iska magaciisii, biyahaas yaraa ku jiro, wixii yara galay waa saasay gabagaba u yihiin. Mar hadday saas tahay marka ujeedka aan leenahay waxa waaye uu ku dhisan yahay in aan u helno qalabka loo baahan yahay oo ah waaskaasu inuu nidaam helo, inuu farsamo helo, inuu helo ii sheeg mataqaanaa bacdii dhaldhigaya dhulka. Mashaariicda socota qaybaha ka mid a ayaan marka koowaad codsi u nahay. Marka xigta waa u joodino biyuhu hadda intaasaa ka dambayso.
Deegaankan Barbarcad meesha aan hadda joogno, Ilaahay idankiisa waa war biyood. Deegaan waa la degan yahay, ilaa iyo 300 oo qoysaa degan. Sanadu maanta waxay ahayd roob yarow, kuma yaalla ceel, hadduu ceel gacmeed yahay iyo haddii uu riig yahaba. Dhowr sanana roob yarow iyo abaaro isdaba joogaan soo marnay. Ilaahay idankiisa maanta waxaa noo yimiday oo ku mahadsan wasaaradda tamarta iyo biyaha, maamulka Hirshabeelle, Ilaahay idankiisa ah qaybta waxqabadka ee adeegga dadweynaha. Intaa kadib waxaan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa in biyaha naloo xifto. Warta xiftay rabtaa, hawayaanku waa gelayaa, maadaama aanan ceelna lahayn, riigna lahayn, hawayaanku waa gela, waa ku kaadina, waa loo soo arooraya. Waana biyo waxaa noo xiga Qabno iyo Coomaad iyo Ceelgaal. Baahida jirtaa waxay tahay marka annagu meeshaanaan joognaa, maamulka noo yimidna waxaan codsi ka nahay in maaragtay si dhaba wax naloo ku qabto.
Isuduwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Cawil Maxamed Jibriil, ayaa ugu baaqay hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan in ay kaalintooda ka qaataan sidii deegaanka Barbarcad looga hirgelin lahaa goobo biyaha loo keediyo bulshada.
Ayaan waxaan soo booqonay deegaankan anagoo odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada iyo haweenka codsiyo kala duwan xafiiska ay keeneen ee ka cabanayaan xagga biyaha. Deegaankan waa deegaan aad u baaxad weyn. Waxaa ku nool, sida odayaasha hore u sheegeen, 300 oo qoys ayaa ku nool oo ilmo leh oo caruur leh oo waayeelo leh. 300-daas oo qoysna waxay cabaan waa balligan waaye oo muddo fog ah ee si tabarucaad ayagu ay ku qoteen. Sidaas daraaddeed ka wasaarad ahaan annaga meel allaala meeshii baahi ee ka jirto ee bulshada ee ka jirto waxaan xaq u leenahay inaan soo booqanno bulshada, dareen la lahaano, baahiyahooda aan soo ogaano, insha Allahu tacaala. Kabacdan wixii waxqabad eh hay'adaha nagala shaqeeya aan la kaashano. Anigoo marka hadla afka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Hirshabeelle iyo midda federaalka Soomaaliyeed, maanta aad ayaan u faraxsanahay in aan maanta aan soo booqdo deegaankan oo maanta biyahoodana heerkaas ay marayaan. Waa ujeedeen hadda meelahan waa xoolihii iyo saxradii geelii iyo lodii iyo wixii dhan yaallo. Xagga nadaafadda xataa uma fiicno. Waxaan maanta aan arkay cunug yaroo macnaha meeshaas biyo ka qaadanayo, aad ayaan ugu xumaaday. Sidaas daraaddeed aniga ku hadla marka afka wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha xukuumadda Hirshabeelle iyo midda federaalka Soomaaliyeed, waxaan halkan baaq ugu diraya hay'adaha ka shaqeeya WASH-ka iyo internationalka NGO-yada dhammaan in si degdeg ay kusoo gaaraan halkan, maadaama ay xaalad adag ay ka jirto. Hadda weli waxaa usii dhiman xilli adaga usii dhiman. Waa ujeedii roobabkii way yar yihiin. Ceelasha ugu dhowna waxay sheegeen inay ku taala degmada Matabaan, khaasatan Coomaad iyo Qabno iyo Ceelgaal.
Oo muddo u jirto 45 kilomitir ilaa 35 kilomitir ay u jirto. Sidaas daraaddeed waa maanta waa maalin aad aan iyo aad aan ugu xumahay dad dhama bulsho ah oo deegaankan ku nool oo maanta biyo ka cabanaya. Ilaahi subxana wataala waxaa leeyahay adiga awood leh, Ilaahu subxana watacaala idin khayr qabtaa u furo. Ka dowlad ahaana waxaan rajaynaynaa in jawaab degdeg aan ka bixi doono, sababtoo biyaha waa nolosha koowaad. Haddaan biyo la helin, meydka xaba lagama qaban karo, salaada xaba lagama qaban karo. Sidaas daraaddeed waxaa mar labaad iyo marka saddexaadba aan baaq u dirayaa Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha xukuumadda Hirshabelle, midda federaalka Soomaaliyeed, hay'adaha ka shaqeeya WASH-ka, in ay si degdeg ah deegaanadan ee il fiir gaar ugu lahaadaan. Weliba baahida koowaad lambar 1, lambar 2 laga dhigo, maadaama hadda daamam loo guuray oo ceelashii riiga laga guuray. Sidaan ognahay hadda daam ayaan waxaan ka qabanay sarir meesha la yihahdo Fifir Soomaaliya, meelo badan. Laakiin waxaan rajeynaya maadaama waaska hadda uu bilaaban yahay in haddana macnaha waxyaabaha yar hadda ka dhiman in xoogaa loo sii 4 mitir hore loo hoos loo qodo, bacdii loo geliyo, sida soorka loo saaro, baraagtii loogu sameeyo, xindaab loogu sameeyo meeshaan, si biyahaas waxay dareemi karaan in macnaha ay muddadii roobka roobkiis kale ay gaaraan.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.